Dhacdo la yaab leh oo soo jiidatay warbaahinta caalamka kadib markii nin Ruush ahi uu wacay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Britain, Boris Johnson, isaga oo isaga dhigay ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Armenia. Ninkaas ayaa la sheegay inuu yahay nin majaajilayste ah oo dadka ka qosliya. Codkan oo online-ka la geliyey ayaa lagu maqli karaa wasiirka arrimaha dibadda ee Britain oo guusha doorashada ugu hambaliyeynaya qofka soo wacay, kadibna sii wada oo kala hadlaya xidhiidhka Ruushka iyo UK. Weerarkii kiimikada loo adeegsaday ee Salisbury iyo Suuriya ka dhacay. Waxaa ka muuqata in wasiirka ay xiisegelisay markii ninka soo wacay in uu u sheegtay in Putin uu saameyn ku leeyahay Jeremy Corbyn oo ah guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee shaqaalaha. Dowladda UK waxay rumaysan tahay in wicitaankaas uu ka dambeeyey xafiiska looga arrimiyo dalka Ruushka ee Kremlin. Xog laga helay diblomaasi sare oo reer UK ah ayaa lagu sheegay in arrintan ay u muuqato iskudaygii ugu dambeeyey ee Ruushku uu ku doonayo inuu ku badbaadiyo wejigiisa, kadib markii si caalami ah loogu ceebeeyey weerarkii Skripal oo ahaa jaajuus hore oo lagu caburiyey Ingiriiska. Boris ayaase markii dambe ayaa ku baraarugay qofka la hadlaya inaanu ahayn ra-iisul wasaaraha la doortay ee Armenia, balse uu yahay qof kale. Kadibna waxa uu jaray teleefonkiisii. Dowladda Britain ayaa sheegtay inay baadhitaan lagu samayn doono sida ay u suuro gashay in qofka taleefonka soo diray loogu gudbiyo wasiirka arrimaha dibadda. Haweenay u hadashay xafiiska ra-iisul wasaaraha Britain ee Number 10 ayaa sheegtay inaanay ahayn arrintaasi dhacdo si caadiya u dhacday, islamarkaana baadhitaan uu socdo lagu ogaan doono waxyaabaha la xidhiidha taleefonkaas si loo xaqiijiyo in aanay mar dambe dhicin tan oo kale. Graham Phillips oo ah saxafi Britain u dhashay oo Ruushka taageera ayaa barta uu YouTube ku leeyahay soo dhigay codkan oo ah 18 daqiiqo, sida ay ku warantay qaybta warqabadka ee BBC du. Xuquuqda lahaanshahana waxaa la siiyey Vladimir Fofan iyo Alex oo ah laba ruux oo caan ku ah shactaradda ama riwaayadaha siyaasadda. Waxaana la sheegay in codkan ay aada u danaynayaan warbaahinta rasmiga ah ee dowladda Ruushku. Cabdifatax Ismaaciil Mursal, Somali News TV, Hargeysa.